Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo qasan iyo ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi oo saaka weerar waxishnimo ah ku soo qaaday magaalada Laascaanood, halkaasi oo xaaladeedu ay tahay mid qasan. Dhowaanahana uu shir uga socday isimada gobolkaasi, inkastoo lasoo gabagabeeyey shirkaasi, balse laakiin wakhtigii la rabay in lagu dhawaaqo warmurtiyeedka ayay saaka waa berigii hore ay isku dayeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi ee jabhadda SNM oo iyagu weerar fooxishnimo ah kusoo qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa iyo sida ay xaaladda magaalada Laascaanood ay saaka tahay iyo halka uu marhaya dagaalka saaka halkaasi lagu soo qaaday, ciidamada maamulka Somalilandna ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo laga hortegay oo ciidamada SSC oo ayagu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ay halkaasi dagaal kala hortegeen kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahaas ayaan daawadayaal kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa gobolada SSC iyo dadka deegaanka oo saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Dagaalka ayaa si gaara uga socda dhinaca bari ee magaalada Laascaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi ee Somaliland inay soo galaan magaalada, waxaana ka hortegay dadka deegaanka iyo ciidamada SSC ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku ilaa haatan uu ka socdo magaalada Laascaanood, isaga oo saacado badan qaatay, islamarkaasna weli rasaas teelteel ah laga maqlahayo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinhayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaadhay labada dhinac ee halkaasi saaka dagaalku uu ka dhex maray. Haddaba daawadayaal, ciidamada Somaliland saaka waa berigii hore ayay weerar ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin waxgaradka gobolada SSC oo iyagu muddo 2 week ku dhow uga socday shirka ayakatashiga gobolada SSC, halkaasi oo lagu dhawaaqay warmurtiyeedkii looga hadlahayay shirkaasi maalmihii lasoo dhaafay ee halkaasi uu ka socday. Waxaana laga soo saaray qodobo xasaasiya oo liddi ku ah qadiyadda maamulka Somaliland iyo wixii ay 30-ka sano dadka Soomaaliyeed u sheegaysay ee gooni ugoosadka. Dhinaca kale, waxgaradka oo iyaguna warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay xaq tahay in saaka la iska difaaco ciidamada duulaanka ku soo qaaday ee SNM ee hoggaanka u hayo Muuse Biixi oo maamulka Hargeysa isagu ka aramiya. Waxayna sheegeen in saaka ayaga oo waa bariisanhaya markii ay salaada subax ay tukadeen weerar ba'an lagaga soo qaaday jihada bari ee gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo hadda uu dagaalku uu ka socdo. Waxayna odayaasha siiba garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku baaqay in la isdifaaco oo maatida iyo haweenka laga difaaco dagaalka lagu soo qaaday ee ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen. Waxayna sheegeen inay xaq tahay in guryahoodii ay lagu soo weeraray inay isdifaacaan. Sidoo kale garaadada kale oo iyaguna qaarkood ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen in ay saaka ayagoo waa bariisanaya sidaasi oo kale weerarkaasi lagu soo qaaday, waxaan isdifaac ahayn oo u bannaana aysan isjirin. Waxayna ku baaqeen dadka deegaankan ugu baaqeen inay isdifaacaan oo ay maatidooda iyo guryahooda ay ka difaacaan ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu weerarka soo qaaday. Sidoo kale daawadayaal, arrintani waxa ay daba socotaa dhowaan Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in shirkaasi ay argagixisa ka dambaysa, midaasi oo markiiba loo fahmay in loo marmarsiyoon hayo weerarka saaka dhacay inuu ku soo qaadhayo dadka shacabka ee halkaasi ayahooda uga tashanaya. Sida muuqatana hadalkii Muuse Biixi waxa aad ee ahaa marmarsiyadaasi in dagaalkaasi uu soo qaadi doono saaka ayuuna ka dhabeeyey. Ciidamadiisa ayaana saaka weerar ku soo qaaday dadkaasi shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo waxay galabsadeen oo weerarkaasi ay ku mataysteen aysan jirin, deegaanadoodii iyo guryahoodiina weerar lagu soo qaadayo, iyadoo taa ujeeddadu waa inaad qasab igu hoos joogtid iyo ina anu aan ku xukumo, oo ay dadkana diidan yihiin inay Soomaaliya ka go'aan iyo in ay maamulka Somaliland intaba ay hoos tagaan. Dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay magaaladan waxay martigelin haysay in la laayo haldoorkooda iyo dadka waxgaradka u ah, taasi oo ugu dambeyntii ay u adkeysan waayaan shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC, waxayna ka doorbideen inay iska diidaan dulleysiga iyo kudulnoolaashaha ay ku hayeen maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sano. Haddaba arrintaasi Muuse Biixi waxaa dhowaan uu sheegay in argagixisa ay halkaasi ka dambeysay, taasi oo marmarsiya ugu dambeyntiina saaka weerarkaasi wuxushnimada ku soo qaaday. Waxaa kaloo xusid mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan dabada ka riixaya ayaa isaguna hubkii ugu faraha badnaa ku soo daabulhayay magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera isbuucii lasoo dhaafay. Waxayna ahayd maalin dhoweyd markii sirdoonka Jabuuti laga soo xigtay in Muuse Biixi hataa hadalka uu ku hadlayay in argagixiso ay tahay dhinacaasi laga soo dhiibay, oo sidaasi in uu warbaahinta u sheego si wixii lagu marmarsiyoon lahaa dadkaasi dhiigooda lagu bannaysan lahaana loo sheego. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta urur goboleedka IGAD ayuu fariin u diray Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo uu ku sheegaya inuu dhexdhexaadin ka wada, balse laakiin dhexdhexaadintiisu waxay noqotay in ciidamo Jabuutiye laga keenay magaalada Hargeysa la keenay, dirayska ciidamada RRU da ee maamulka Somaliland loo xidhay, dagaalkana ay ka qayb qaadanhayaan, hubkii ugu faraha badnaana diyaarada looga soo daabalhayo dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale doomo lagaga soo qaadayo dalka Jabuuti oo magaalada Berbera looga soo dejinhayo. Arrimahaasi oo dhan waxaa marka ugu dambeyntii ay kusoo gabagabowday in saaka dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqanaa magaalada Laascaanood oo iyagu isbuucyadii u dambeeyeyba ka hadlayey ayaa ka tashigooda iyo mustaqbalkooda halka uu ku dambeynhayo saaka lagu soo qaaday weerarkaasi wuxushnimada ah. Haatanna oo aan hawada ku jirnana uu dagaalka xooggani uu ka socdo, inkastoo ciidamada SSC oo iyaguna si adag u abaabulan ay magaalada gacanta ku hayaan, bannaanka magaalada iyo wadooyinka magaalada soo galana ay saaka xidheen, halkaasina uu dagaal ka socdo oo ay ka hortegeen ciidamadii isku dayay inay weerar ku soo qaadaan goobta uu shirku ka socday oo saaka warmurtiyeedka la rabay in lagaga dhawaaqo. Inkastoo intuu dagaal ku socday warmurtiyeedkaasi la sii daayey, haddana waxaa la isku dayahayey in warmurtiyeedkaasi intaan lasoo saarin weerar lagu soo qaado isimada iyo dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Haddaba dagaalku halkiis ayuu kasii socdaa, sida ay xooguhu tilmaamahayaanna waxaa jira khasaare kala duwan oo soo kala gaadhay labada dhinac, welina dagaalku waa uu socdaa. Muuqaalada lagu baahinaya baraha bulshadana waxay muujinhayaan dagaalka oo halkaasi si toosa uga socda iyo rasaasta la adeegsanhayo. Waxaana lasoo bandhighayay baabuurta iyo gaadiidka dagaalka oo maamulka Somaliland qaybaha ka mida laga qabsaday, sida ay tilmaamayaan muuqaalada laga soo duubay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta la isku adeegsanhayo oo halkaasi ka socda. Sidoo kale gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay magaalada ee cirifyadeeda qayba ee la gubay oo halkaasi rasaasta iyo madaafiicda la isku adeegsanhayo ku gubtay, sida ay wararku ay tilmaamhayaan. Maalmihii u dambeeyey maamulka Somaliland waxa uu ku soo daabulhayay agagaarka magaalada Laascaanood ciidamo fara badan oo deegaano kala duwan laga soo qaaday, ciidamadaasi oo loogu talagalay in weerarkan ay saaka ay soo qaadeen inay fuliyaan. Ilaa iyo haddana lama ogo sida ay xaaladdu ay noqon doonto iyo halka uu wax ku dambayn doono. Magaalada Laascaanood, sida ay garaadadu ay sheegeenba, ee dadka 90% horey ay ugu qaxeen, dad tiro yar ayaa magaalada kusii harsanaa. Weerarkii hore ee ay dadka ku laayeen maamulka Somaliland ayaana sababay in dadku ay iskaga qaxeen magaalada Laascaanood, welise dadka qaarkii way kusii sugan yihiin. Waxaadan moodaa in gebi ahaanba isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaaladu ay intii hadda uu shir ka socdayba uu iska yaraa, maadaama dadka intii ugu faraha badnay ay hore uga sii baxeen. Kale oo lasoo warinhayaa in garaadada iyo isimada halkaasi ku shiraya ee xalay iyaga laftoodu ay dareensanaayeen in weerarkaasi uu kusoo wajahan yahay. Ilaa xalayna waxa ay sameeyeen diyaargarow aad u fara badan. Ciidamada waxaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhinacyadii ay kaga soo wajahnaayeen ciidamada Somaliland, waana midda sahashay in saaka weerarkaasi si adag looga hortago, inkastoo hadda xaaladdu sida ay ku dambayn doonto aan laga warrami karin, maadaama dagaal weli uu socdo, meesha uu ku dambeeyana dib ay ka soo bixi doonto. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay noqonaysaa duulaan cad oo dad shacaba lagu soo qaaday, ayada oo dowladda ay ka qayb qaadanhayaan. Waxaa kaloo nasiib darraa in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay ka aamusan tahay arrintan oo aynasan ka hadal oo aysan door ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qanacsan yahay in dadkaasi shacabka calanka u dhaartay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ku fiirsanhayo cadowga ku soo duulay ee welibana diidan qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed, indhahana uu ka fiirsanayo, welibana uu daba fadhiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo xataa dadkaasi shacabka ee halkaasi ku shiraya ku tilmaamay argagixiso, isagoo usoo dhiibay Muuse Bixi, welina hubka kusoo daabalaya. Waa nasiib darro inteeda leeg, mana mudno madaxweyne Soomaaliyeed in loogu dhawaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalkiisii dal kale oo shisheeya oo aan Soomaaliya madaxweyne aan xukumin uu hub ku soo daabulhayo dad shacaba oo calanka u dhaartayna hoos fadhiya, uu ku fiirsanhayo, kana hadlahaynin, kuna faraxsan yahay. Waa nasiib darro inteeda leeg. Haddaba arrintaasi waa dhaliil weyn iyo wax magaradnimo iyo sidoo kale mas-uuliyad darro madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliya intaba ka muuqata, in shacab Soomaaliyeed si gardarro ah maalin kasta hortooda lagu leynhayo, iyadoo welibana calankii buluuga ee Soomaaliya lagu leynhayo. Haddaba.